Iyadoo dunidu si aada u xoogan ay indhaha ugu hayso shacabka Soomaaliyeed ee kala jooga dalalka caalamka dacaladiisa, ayaa dadkii Soomaaliyeed ee xukuumadaha iyo wasiirada xilalka kala duwan, xildhibaanada iyo weliba laamaha dhammaanba dowladda kala hayay, waxa ay si aada u xoogan isugu aflagaadeynaya islamarkaana isugu daraanayaan baraha bulshada. Ilaa 24kii saacadood ee ugu dambeeyey waxay ahayd maalmo kale kadib markii si lama filaana ay u bilaabatay in xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka, golaha wasiirada, laamaha sharci dejinta ee dalka ugu sarreeya Soomaaliya xukuumaddiisa ee kasoo kala jeeda magaalooyinka Burco iyo Hargeysa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada xarunta Xamar, ay xalay fiidkii ay go'aamo waaweyn ay ku taageerayaan Somaliland in ay noqoto dal madax bannaan iyo sidoo kale in ay aqoonsi ka heshay Israel, ay si dadban iyo si toosaba isku garab taageen. Bedelkii isla xisaabtan aada u xoogan iyo isqancin la yaab lena ay imaan lahayd, waxaa caddaatay in xukuumadda dowladda federaalka sheegatay ee ka jirta magaalada Muqdisho ay tahay danley ku wada joogta caruur korsi, balse haba yaraatee cidina halkaasi aysan u joogin dan qaran iyo ilaalin midnimo, taasoo ay ku jiraan xataa kuwa ugu sarsareeya ee uu guddoomiyaha u yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ku maqli doontaan qodobo kale oo mar kale makhraati kac iyo caddeyn u ah barnaamijyadii trabeelka ahaa ee maalmihii ugu dambeeyey dooda aadka xoogan aad qaarkiin ka keenteen ee dhaliyey cidda sida rasmiga uga dambaysa in midnimada dalku ay gebi ahaanba ay kala daadato iyo in si guud dalka Soomaaliya aysan uga jirin siyaasiyiin, kaadiriin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin noocay ku tahayba oo u taagan wadajirka badbaadinta qarannimada, sidoo kalena ixtiraamaya kitaabka Qur-aanka Kariimka ee baalaha la jaray, taasoo ay xalay si fiican ay ugu caddaatay dhowgaradka dad badan. Isku mowqif ayaan goor u horeysay aynu ka noqonnay markaynu horkeennay tobanaan barnaamij oo kala duwan, taasoo ah in guddoomiyaha ugu sarreeya ee guddiga kala dhirdhaynta ummadda Soomaaliyeed uu noqday madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Taasi waxay dad badani ku tilmaamayeen ama u arkayeen in ay kabadbadis tahay, laakiinse waxaynu ka hadlanaa waxaa weeye in tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka tirsan, iska daa wax kale, xukuumaddiisa aysan daacad ka ahayn, islamarkaana aysan weligoodii allahood miiq dul u gelin midnimada wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u kala saarnaa saddex tiim, taasoo baraha bulshada ka dhigtay wax gebi ahaanba lagu nusaarsado. Waxaanuna eegi doonaa Soomaalida oo marxaladii ugu foosha xumeed horey aan u hilaadiyey in ay ku jirto, islamarkaana aan u sheegay tiihuna uu hadeerta mar ka dambaysa uu soo cadaanay. Kow, markii ugu sheekada waxaa bilaabay xubnaha kasoo jeeda magaalooyinka Burco iyo Hargeysa oo markaasi hal deegaana, kuwaasoo aan u kala hadhin tunweyntooda ku sugan magaalada Muqdisho, oo ay ku jiraan wasiirada muhiimka, kuwa xilalka ugu sarreeya xukuumadda ka haya, kuwa garsoorka dalka ku jira, xildhibaanada iyo wasiirada, iyo weliba rag kale oo siyaasiyiin iyo gabdhaba oo markaasi ka mid ah dadka ugu muhiimsan marka laga hadlayo matalaada gobolada Hargeysa, Burco iyo Berbere ee caanka ka tahay ee halkaasi ku matala Somaliland. Xubnuhu waxay si aada u xoogan uga hadleen, islamarkaana ay u lafagureen in ay gebi ahaanba u arkaan in laga gardaran yahay Somaliland iyo in xuquuqdii ay lahayd aysan helin, tii oo ay kusii dareen in dadka Somaliland la fogeeyey oo la faquuqay. Eedeyno iswaaweyn oo aan kala dhacayna waxay u jeediyeen isla xukuumadda ay ka tirsan yihiin. Weydiinuhuna dhammaantood waxay dhagaha dadka ay gebi ahaanba ay kusoo dhacayay qalbiyadoodu ay ahaayeen oo haddii iyagii xukuumadda ka tirsanaa ay ku jiraan raggii ra-iisul wasaare ku-xigeenada, wasiirkii maaliyadda, wasiirkii beeraha, wasiirada kale muhiimka ahaa, xubnihii maxkamadda ugu sarreeyey, guddoomiyaasha markaasi dhaqaalaha wadanka sida bankiga dhexe, xubnaha kale xildhibaanada aan kala dhacaynin, senataro iyo dad kale oo aqoon-yahana, haddii iyagu ay u arkaanba in ay dowladii federaalka ahayd ee ka tirsanaayeen iyo xukuumaddii aysan ka shaqeynaynin midnimada dalka, sidoo kalena aysan ku qanacsanayn in ay tahay xukuumad matali karta ummadda Soomaaliyeed, sidee ayaa dadka kale aan ku jirin nidaamka dawliga ah, isla markaana banaanka uga baxsan ama kuwa tabashada qabaa ay ugu arki karaan haddaba dowlad jirta wax aysan aaminsanayn dadkii labada kitaab maray? Maxaan ka wadaa dadka labada kitaab maray? Marka xildhibaanka la doorto waa la dhaariyaa, waxaana loo dhaariyaa qaranka. Marka wasiir laga dhigana waa la dhaariyaa, waxaana loo dhaariyaa isla qaranka. Laba kitaab ayuuna maray oo dhaarmayda, taasoo macnaheedu ay tahay in laba jeer la sharibay xagga dhaarta lana makhraati gashaday Qur-aanka Kariimka oo ah noole qowlka Allah, iyo sidoo kale wax loo arki karayo in ummadaha oo dhan oo arka si hadhowto qiyaamaha loogu helo xujo, maqal iyo muuqaal laga duubo, tiyoo la aaminsan yahay in malaayiin qof ay daawo doonaan, kuwo kalena ay daawadeen.
Arrinta ugu weyn ee meesha ka dhacday marka waxay ahayd in kooxdaasi markii ay hadalka soo saareen, oo ah mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, ay bilowdeen markaasi kooxo kale oo isla xukuumadda ka tirsan oo uu hogaaminayay Wasiir Fiqi, oo iyagu si aada u xoogan arrinta uga ficilceliyey. Dabeedna dhowr qof oo kale ayaa kusoo biiray, kuwaasoo iyaguna doonayay in ay Fiqi ay garab iyo gaashaan u noqdaan. Marka laga hadlayo kooxdu, waa koox marka u horeysaba soo saartay iyagu warmurtiyeedka nuxurkiisu uu ahaa in aan Muqdisho iyo xukuumadda ka jirtaa toon aysan talo Soomaaliyeed hayn, dowladnimo Soomaaliyeed oo rasmi aysan noqon karin, midnimo aysan ka shaqeynaynin, Somaliland meel laga cadaadiyey ay noqotay, iyo hadallo kale oo dhammaantood turxaan ay ka buuxdo, kuwaasoo muujinaya tumaantin iyo kalsooni darro aada u xoogan oo madaxweynaha xukuumadda iyo meesha waxa loo wada joogo aysan kala caddayn. Qof kasta oo xoogaa caqliya leh iyo qof kasta oo aqoon u bilaaban tahay wuxuu gartay in kooxda meesha wada joogtaa, oo kuwa hadlay iyo kuwa aamusanba leh, aysan waxba heshiis ku ahayn aan ka ahayn meesha in mushahar lagu wada qaato. Dal, diin, midnimo, mabaadii, dastuur, calan, xuduudo, wax haba yaraatee la ilaaliyo oo gebi ahaanba ah xuduud qofka xidhaysa inaysan ka jirin Xamar. Taasi waxa ay qiil aada u xoogan ay siisay tuweynta goonigosadkaay uu Cirriga hogaaminayo, oo mar walba kor iyo hoos ummadaha kale ugu sheegayay cidda keliya na dhibaysa hortaagan waa dadka Puntland iyo Waqooyi Bari jooga. Hase yeeshee marka laga hadlayo Koonfur iyo Muqdisho, cid dan iyo heela nagale inaanu go'no, inaanu Israa'iil raacno, inaanu badda galno ma jirto. Doodaas waxaad moodaa xujadeeda inay si fiican ay u bashiiciyeen kooxdii Xamar xalay ka furtay dood wax badan dilaacisay. Dabadeedna kooxdii uu Fiqi hogaaminayay isla markiiba waa la jabiyey. Waxaa la yaab noqotay in qoladii murmurtiyeedka qabatay aysan intaasi ku ekaanin, ee markii Fiqi bilaabay inuu ka ficil celiyo judhib ay tuuteeyeen, islamarkaana ay geed quraanjo weyn ku xidheen Fiqi, islamarkaana uu isagoo lafihiisa u baxsaday. Fiqi ayaa saacada kadib wuxuu ku dhawaaqay in qoraalkii u horreeyey uu ku daadifeenayay xubnihii shirka jaraa'id qabtay ee kasoo jeeday gobolada waqooyi qaar ka mid ahi ay gebi ahaanba uu uga saaray, kadib markii ra-iisul wasaaruhu uu khadka telefoonka kusoo qayraamiyey una sheegay inuu qoraalkiisa la noqdo. Taas ayaa waxay falkisay haddaba iyaduna calaamad kale oo muujinaysa oo ra-iisul wasaarihii wadanku ma wuxuu la saftay kooxdii lahayd dalka kala goyntiisa waa muqadas, wax wadana iyo isku haynayna ma jirto, oo wuxuu ka saftay ninkii markaasi isagu ra'yigiisa ka dhiibanayay, isagoon weliba ku hadlin afkiisa in waddanka la difaaco. Calaa iyo kulli xaal, marka lasoo koobo, kooxdii labaad waa la jabiyey, si aada u xoogan ayaana looga adkaaday. Narrativekii waxaa socday markaasi kooxdii dooda lahayd ee marka horeba sheekada bilowday si aada u foolxun ayaana loo waayey cid la safata markaasi Fiqi. Xataa ra-iisul wasaarihii iyo kooxdiisii dhammaantood waxay ku dhammaadeen ama ay ku qayoodeen wax mucjisa. Kooxda saddexaadna waxay noqdeen kuwo ayagu markaasi dhexdhexaadnimo qaatay, wasiiro hore, wasiiraha dirta xilka haya, xildhibaano intooda badna u badan kuwa kasoo jeeda Xamar iyo Xamarde. Waxa iyagu ay door bideen in ay dhinaclayaaleeyaan siyaasiyiin trabela. Waxa ayba u qiildayeen isla markaana ay sheegeen in ay saxan yihiin kuwa kasoo jeeda Hargeysa oo ay mabaadi'dooda caddeeyeen. Dadkii kalena waxay noqdeen kuwo ku jaha wareera. Marka la eego xaaladda baraha bulshada ka taagan ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta, waxa ay u eg tahay meesha inay ka muuqato saddex calaamadood oo muujinaya bardhamaadka soomaalinimada iyo sidoo kale nidaam dawli ah oo Soomaali ku heshiisay, iyo in la taagan yahay fara madow laga taagan yahay dowladnimadii 2022-kii loo dhiibay Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo uu halkadhig ku dhigtay "Soomaali heshiisa, dunida heshiiska la ah". Laakiinse Soomaali maanta ay arrinteedu ay taagan tahay Soomaali is cunaysa, duniduna ay cunayso. Waxaa soo baxay in ummadda Soomaaliyeed niyadjab aada xoogan u gaadhay. Waxaa soo baxay in gebi ahaanba ummadda Soomaaliyeed akhlaaqiyaadkeedii iyo wadajirkeedii cid walba laga burburiyey, heer walba, ilaa la gaadhay in dadkii isku xafiisyada ka shaqeynayay, wasiir iyo wasiir ku-xigeen, xildhibaan xildhibaan u jawaabaya, wasiirkii maaliyadda oo wasiirkii cadaaladda u jawaabaya, wasiirkii gaashaandhigga oo wasiir kale u jawaabaya, wasiirkii beeraha oo wasiir kale u jawaabaya, iyo gebi ahaanba in dadka dhalinyarada Soomaaliyeed u badan maskaxdoodii iyo weliba qabkoodii si dhaba loo burburiyey. Waxaa kaliya maanta Soomaali gebi ahaanba u furnaa lahaa waxay ahaa lahayd in Xasan iyo Xamse, inkastoo Xamse dadku aysan aadba u hadal hayn, markaana dad badan aysan xasuusan xalay ka horow markii Fiqi uu yidhi isagaa isoo amray mooyaane aan ciduba soo hadal qaateen, haddana waxaa kaliya furnaa waxay ahayd in ay kooxdani meesha banayso, iscashisho, 3da bilood ee u hadhayna ay dalka loo dhiibo guddi badbaadiya oo qarannimadiis la raadiya. Waxaa ka dhacay fagaaraha gebi ahaanba wuxuu ahaa foolxumo aada u xoogan. Dhacdooyinka kale ee meesha ee la yaab kale ee goobtaasi lagu arkay waxaa weeye calaamadaha muujinaya in dalkan laga adeegtay Oo markaasi kuwa xukuumadda ku jira, kuwa baarlamaanka ku jira, kuwa maamul goboleeda, intuba ay yihiin dad mushahariya oo sharuur ka qaata shisheeye, islamarkaana cidda aynu leenahay waynu iska difaacanaa baaba loo shaqeeyaa, danaheediina la fulinaya. Wararka waxay xaqiijinayaan in dadka Soomaaliyeed gebi ahaanba ay hadeerto ay marayaan mid ka mid a marxaladii ugu adkayd, sababtoo ah dhinaca qurbaha cunsuriyiin cadaan ah oo markaasi neceb muslimka iyo soomaalinimadooda iyagoo isku duuduuban aan kala jeclayn baa la dagaalamaya. Waran iyo gabas ayaana ku socda. Si aada u xoogan ayaa dhaqaalahoodii, shaqooyinkoodii iyo sharaftoodii iyo diintoodiiba loogu tumanaya, waxaana lagu sameynaya markaasi kacdoon aada iyo aada u foolxun. Wadankiina iska daa dadkii wada joogay ee qabiil qabiilka isku leynayay ee shacabka caadiga ahaay, xukuumadii mushaharka halka meel laga wada bixinayay ayay ku guuldaraysteen labadii nin ee wadanka ugu sarreeyey ama ninkii wadaadka ahaa ee madaxweynaha loo dhaariyey labada jeer. Waxa uu gebi ahaanba ku guuldaraystay in uu dad nadiif oo soomaalinimada keliya ka shaqeeya uu magacaabo. Kontomiyada qof ee markaasi gacantiisa uu ku qoray badankooda oo la sheegay in laba saddex wax ka badan uusan Xamse ku lahayn. Isku soo wada duuduub, marka mawduucan laga hadlo waxa uu noqon karaa mawduuc xanuun badan, laakiinse waa xaqiiqda maanta ku hortaalla. Qofka Soomaaliga ee doonaya inuu tan ku niyad jabo uu ku khaldan yahay. Ka doonaya inuu gebi ahaanba arrintan u arko mid guul ahna isaguna waa ku khaldan yahay. Ka niyad jabaya wuxuu ugu khaldan yahay haddii aad niyad jabto iyo arrintan saxaya, yaa kacdoon sameynaya, yaa wax ka bedelaya? Ma nebi kale ayaa lagu soo diraya Nebi Maxamed ka dambeeya? Waa maya. Ka gebi ahaanba arrintan farxadda u arka amase ay ula muuqato in ummaddii Soomaaliyeed oo si walba u jabtay ay guul u tahay ama deegaankiisa ama qabiilkiisuna, isaguna waa khalday, sababtoo ah mar kasta oo ay wiiqanto awood, hal awood oo Soomaaliya oo jirta, mar kasta oo hal cadow uu ummadda Soomaaliyeed soo dhexgalo oo shisheeye ahi, waxaa ku go'ay badh ama weex, waana ta ugu sii daran ee markaas kugu dhici kari lahayd. Garabkaagii oo lagaa kaxaystay oo qolo kale oo cadowgaagaa kaxaysatay, ama garabkaagii oo jabay oo liicmay, intuba waa dhaawac kugu yaal. Dhinaca kalena, warar soo baxaya ayaa xaqiijinaya in ay Israel ay bilowday dhismaha goorsii horeysay saldhig ay ka samaysanayso magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee badda Cadmeed saaran. Wargeysyo ka mid ah kuwa Israel iyo warbaahin kala duwan ilo ay la hadleen ayaa sheegaya in ay horeysay ka hor intaan cilaaqaadka Somaliland ee aqoonsiga ra-iisul wasaaraha Israel uu bixiyey uusan kula dhawaaqin in la bilaabay assessment ama wax loo yaqaano sahamin xarumo saldhigya oo raabaraaba oo laga sameeyo gudaha iyo deegaanada Berbera ay ka mid ka tahay. Warar ay markaasi gudbinayaan qaar kamida ilo warwareyn ah oo Israa'iil ku dhowdhow ayaa warkaasi sheegaya, balse Somaliland ayaa dhinaceeda waxa ay daadifaysay hadalladaasi, waxayna sheegaysaa inaysan xaqiiqda ku salaysnayn qodobada ku aadan in Somaliland ay ogolaatay judhaba shuruudda ku aadan in la keeno dadka reer Falastiiniyiinta ee la barakicinayo deegaanadeeda iyo weliba in la bixiyo saldhig ciidan. Balse waxaa la xaqiijiyey oo warar iyo dad weliba ku sugan magaalada Hargeysa ay hoosta ka xariiqeen inay indhahooda ku arkeen in hay-adda sirdoonka Israel ee Musaad ay sabada dhigatay qaar ka mid a hoteelada magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera, islamarkaana la arkayay dad iska dhigaya inay yihiin Maraykan oo Israa'iiliyiina, kuwaasoo wada wadeynaya markaasi hoteelada, dadkana aan la hadlaynin. Qaar ka mid a mas-uuliyiin Somaliland oo iyagu arrintan aada uga xumaaday ayaa dusiyey warar ku saabsan in ay walaac ka muujiyeen una sheegeen madaxweynaha maamulkaasi Ciro oo ay kula taliyeen in uusan si degdega u wada aqbalin dhammaanba shuruudaha Somaliland ay ka midka tahay in magaalooyinka lasoo buuxdhaafiyo. Qaar ka mid a dadka baraha bulshada isticmaala ayaa sidoo kale laga dareemayay inay talooyin buuxa ay ka bixinayeen dhinaca amniga ah oo ay lahaayeen waqtigan waxaa loo baahan yahay in dhinaca amniga la ilaaliyo maadaama ay khataro aada xoogan jiraan, taasoo laga fahmay in ay meesha ay ku hursan tahay qadiyad ka weyn dhawaaqa telefoonka laysku soo wacay ee Netanyahu iyo Ciro ay ku wada hadlayeen. Si kastaba ha noqotee, marba marka ka dambeysa waxa ay dadka qaarkood ay sheegayaan in marxaladda Soomaalidu marakan ay gashay ay tahay mid ka mid a dagaalada ugu waaweyn ee gobolka lasoo waariday, siyaasadaha markaasi caalamku isjiidanayo iyo waqti aada duruufuhu ay u adag yihiin, gaar ahaan wadamada caalam islaami oo qaarkood hubanti la-aan ay tahay. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu kulan taxadar leh ee la yeelan doonaan mas-uuliyiinta Sacuudigu. Warar aynu ka helnay diblomaasiyiin Sacuudi ayaa sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dhowr arrimood oo fariimaa loo sheegi doono oo loogu talagalay inay baxaan, laakiinse dowladda Sacuudiga ayaa la sheegay in 100% ay aaminsan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo isku taga Imaaraadka Carabtu ay wax isla og yihiin. Sidaa daraaddeedna Sacuudiga ayaa la sheegay inay digniino dhowr ah oo guud ay sii doonaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo in ay xujee doonaan haddii uu isagu horaan qaadayo iska xoreyn mabaadi'da isku taga Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil iskaashanaya, shuruudduna ay tahay in marka u horeysa isagu uu kasoo dhalaalo Baa layidhi dhaqdhaqaaqyadana gebi ahaanba ka dhanka ah midnimada Soomaaliyeed inuu si dhaba uu u wajihi doono. Dhanka kale, waxaa la sheegay in dowladda dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ay sii doonto dhowr milyan oo lacaga oo loogu la sheegay in lagu sooriye doono madaxweynaha marka uu tago magaalada Riyaad ee xarunta Boqortooyada Sacuudi Arabia, xilli ay dowladda Sacuudiga ugu yaraan ay doonayso marka u horeysa iskaashi kasta inuu ku xidhnaado ficilka Xasan Sheikh ee marka uu kusoo noqdo dalka dibadiisa, waayo dowladda Sacuudiga ayaa wadnaha farta uga haysa in marka Xasan uu kasoo noqdo Sacuudi Arabia inuu ka sii aado dhinacaas iyo magaalada Abu Dhabi, iyadoo dhaqamadaasi ay yihiin kuwa ugu badan ee fagaarayaasha golayaasha siyaasadda iyo diblomaasiyiinta lagaga xanto Xasan Sheekh Maxamuud in uu yahay nin marka uu magaalada Qaahira uu kula kulmo Alsiisi usii booda Addis Ababa oo markii horeba laga shireeyey, meeshii laga shireeyeyna ay u arkaan markaas inuu fariinta u qaaday. Kalsooni darro aada u xoogan ayaa wadamada caalamiga islaami ay ku qabaan Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid yihiin dalalka ay ka midka tahay Masar iyo weliba dowladda Sacuudi Arabia, waxayna wadnaha farta uga hayaan ayaa leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu noqon karo weel hoos ka daloola, oo macnaheedu ay tahay erey diblomaasiyadeed ay uga jeedaan wax kasta oo loo sheego madaxweynuhu inuu u baasayo ama uu u gudbinayo cadowga ay markan waranka iyo gabaska u qaatay. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Arabia iyo saraakiil ciidan oo u hadlay waxay ku nuxnuxsadeen in dulqaadku ka idlaaday. Sacuudigu waa dal aada u dulqaad badan, laakiinse markuu dulqaadku ka idlaado waranka kama soo qabtaan in ay wadnaha kaga tumaatiyaan cadowgooda, ayuu ka digay mid ka mid a saraakiishooda ciidanka qalabka sida oo ku tilmaamay in isku tagga Imaaraadka Carabtu ay in badan hortooda ay sida kubadda ugu dheelayeen meelaha istaraatiijiga Sacuudiga ah. Dowladda Sacuudiga ayaa u aragtaa in xidhitaan ay xidhato Israa'iil badda Cadmeed ama ay gaadho magaalooyinka Berbera iyo duleedada Boosaaso inay ka dhigan tahay in la hareereeyey, sidaa daraaddeedna la doonayo in isgoysyada istaraatiijiga ee biyomareedada ay ka mid tahay Baabulmandab lagu soo dhawaaday. Dowladda Jabuuti ayaa dhinaca kale waxaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey oo dhan ay cadaadis kala kulmayso dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, taasoo ah inay si dhaqsaa ay ula heshiiso dalka Eritrea oo ay cilaaqaadkoodu aada iyo aada u xun yahay. Sacuudigu haddii uu ku guuleysto inuu Jabuuti iyo Eritrea heshiisiiyo, dabadeedna ay ciidamada Eritrea iyo kuwa Jabuuti si isku mid a ay u ilaaliyaan Baabulmandab iyo in ay Soomaaliya ka sifeeyaan isku tagga Imaaraadka Carabta, halka Suudaanna ay farabaas hadeerta lagu hayo kooxdii RSF, Maraykankuna uu u muuqdo inuu u janjeersaday dhinaca Sacuudi Carabiya, Yamana laga caydhiyey in lagana buriyey kooxdii gonigosadka ahayd, waxay u muuqanaysaa in hogaanka caalamka ee sida dhabta ah ee dowladda Sacuudigu ay majaraha ugu qabanayso inuu meelmar noqon doono. Maxamed bin Salmaan oo isaguna ah wiilka la holi waayey ayaa gebi ahaanba maalmihii ugu dambeeyey oo dhan wuxuu akhriyayay bal inuu fahmo qaar ka mid a hogaamiyaasha isbedbedela ee wadamada caalamka islaami iyo qaar badan oo ka mid ah in la tafniidayo. Muddo dheer ayay ku qaadatay Sacuudigu inay aaminaan Cabdilfataax Alburhaani oo isaguna horay uga mid ahaa dadkii salada Imaaraadka Carabta ku jiray, laakiinse waxaa la sheegay in waxyaalaha uu kaga duwan yahay Xasan Sheekh Maxamuud ay ka midka tahay inaan isaga wax qaraabadiisa iyo caruurtiisa aysan ku sugnayn dalka isku taga Imaaraadka Carabta, taasoo cagsi ku ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu hadeerto iska daa wax kale isku hay karila xukuumaddiisii iyo baarlamaankiisii oo u kala baxay goonigoosad dhexdhexaad iyo kuwo goonigoosadiida. Amaanal.